Kaa codsanaynaa inaadan ereyga fadhiid aadan isticmaalin, sababtoo ah magacan Hirshabeelle bulshada labadan gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana samaysay. Taa ka gudubno.
Ma samaynin, ma dhihi karta saas.
Way samayseen.
Ma samaynin.
Way samayseen.
Fiiri, fiiri, markii la dhisay dhibaatada laga soo mara og tahay. Maalinkaasaan iigu dambeysay qof dambe oo reer Hiiraan inaan lagu xadgudbi karin. Aniga ka maxkamad ahaan aan ka madax bannaanaada, aanan faragelin dambe aanan samaynin. Markhaatiyaadna ka tahay adiga. Kolley Hiiraan waad joogtay, Beledweyne waad joogtay. Aad u mahadsan tahay.
Waaya, marka maadaama sidaad ii sheegtay 11 cisho ay xirnaayeen dadkaasi, maxkamadiina aan lala soo wadaagin iyo hay'adihii garsoorka, bal arrintaas xaa uga hadli weyseen?
Waa ka hadalnay. Waxaan malaynaa idaacado badan inaan warbixin siinay, international VOA hataa waana soo wacday saan filaya. Si wax u dhaceen waa ka hadalnay, inaan ka hadli weyne ma aha. Laakiin hadda waxa hadda maanta laga dhiidhinaya ee dee maamulkii hore, maamulkii fadhiidka ah ee Jowhar ka arriminayay, dadka ay u arkeen u ogaadeen dhibaatada uu ku hay ay ka mid tahay, taasaa ka mid ahayd caqabadaha jira, taasaa ka mid ahayd.
Waaya, maamulkan Hirshabeelle waxaa ka tirsanayd muddo 6 sana ah. Dhowr jeer waxaa soo noqotay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan. Markii ugu dambeysana waxaa soo noqotay guddoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan. Hadda waxaad ku tilmaamaysaa fadhiid, sidee kula shaqaynaysaa maamulkan cusub uu Cali Jayte uu hadda uu ku dhawaaqay?
Waxaa weeyaan fadhiid waxaan ugu suuraynayaa, anaaba hadda kuu sheegaya fadhiid. Hirshabeelle waxay jirtay laba fatro. Fatradii hore waxaa soo dhamaystay laba madaxweynea soo dhamaysatay, si kastaba kusoo dhamaystaane, iyo fatradan hadda socota. Hirshabeelle caasimadeedii waxaa la yidhi waa Jowhar. Jowhar ma lahan intaas ay jirtay Jowhar oo caasimadda ah madaxtooye ma lahan dhisan. Hogaamiyaha dowladda fadhiidka ka shaqeeya hadda Jowhar ku suganna gurigiisa ku shaqeeyaa, qolkiisa jiifka iyo qolka fadhiga halkaasaa u madaxtooye ah. Waa kow. Ma lahan guri baarlamaan ma jiro, ma lahan xukuumad iyo hay'ado, wasaarada iyo xafiiso ma jiraan. Wasiir kasta waa la magacaabaa, boorsiisoo wataa, Xamaroo ka shaqeeya, Xamaroo ku shaqeeya, hataa Jowhar kuma shaqeeya. Hirshabeelle ma lahan ciidan daraawiish ah oo u gaar ah ay leedahay. Hirshabeelle ma laheen intaasoo sane garsoor dhammaystiran ee maxkamadda sare iyo haadihii garsoorka ma laheen. Lama dhihi kara dowlad cadaalad ka jirta waay, maba laheenba garsoor dhammaystiran ee hogaankii garsoor ee maamul iyo guddiga adeeg garsoorka iyo xafiiska xeelaalinta, waxaasoo dhan maba jireenba. Wax horumar ma leh. Garoonka eraboorka magaalada caasimadda markaas la leeyahay Jowhar, eraboorkeeda iyo Jowhar waxay isu jiraan 14 kilomitr. Ma dhisno, ma dhisno, oo baabuur iyo mataqaanaa qof mas-uul laguma aamini karo. Haddaad aragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisa inuu eraboorka ka noqday, jidka waa lagu aamini waaye, oo gudahana meel la geeyo oo la fariisiiyo oo dowlada ka jirta inaysan jirin baa la ogaayay. Markaas meeshiisu ka noqday. Tusaale waxaa kugu filan inaan fadhiid dhaha igu sababaya kugu filan dowlad goboleeda dirisna la Galmudug la yidhahdo, iyada naftirkeeda dhibaato badan soo martay, jabhado iyo dagaal bay gashay, Ahlu Sunna wal Jamaaca waqti badanaa ka soo lumay. Inta yareedoo madaxweyne Qorqor joogay horumarka uu sameeyey 7dii sane iyo 8dii sane ee Hirshabelle ay dhisneed lama gaarin, mana la sameynin. Hadda Jowhar waxay leedahay Dhuusamareeb, waad aragtay bilicdeeda, madaxtooye qasri ahay leedahay oo la dhisay. Waxay leedahay wasaarado la dhisay oo xeragga laga jaray. Waxaa hadda la dhisayaa garoonka, laami laga dhisayaa, shidaalaa laga baarayaa, guddi oo shidaalaa tegey meesha tegey oo arkaysay. Isbuucii lasoo dhaafay lix mashruuc ayaa xeragga laga jaray, lix mashruucna waa la dhex dhigay. Marka annaga inaan la go'no, marka waxaa ii soo baxday in lala go'o oo meelaan waxba ka jir lagula go'o, in dadku ay tashtaan. Dadka aniga gobolkaanaan ku dhashay, magaaladaanaan ku dhashay, Beledweyne, intaanaan kula soo ekaaday, waxbaan ku bartay, waa ku guursaday, owlaadaan ku leeyahay, owlaaddiidaa joogta wax ku barata, qaarna way ka tageen, hadda jaamacaday dhiganayaan, waxbay baranayaan, Xamaray jiraan. Soo waxaad garata ma waa inaan deegaankayga ku soo noqdo, waaqaca iyo waxa jira iyo waxay tabanayaan, concern-kay tabanayaan, keeda kalaan tabanaya. Aniga naftirkayga garsoornimo ay celinaysa inaan hadle, waxaan xilka iskaga qaaday concern-kan tabanaya inaan sheego oo reerkayga ay taban inaan sheegaan raba, insha Allah aan ka dhiidhiyo.
Wax loo dhan yahayna Hiiraan laysugu yimaada, dadka reer Hiiraan ay ku midaysan yihiin, ay hagaajistaan, ay waxeena iyo deegaankeenna aan u danaysan. Aad u mahadsantahay. Taasaa sabab u ah marka in aan dhaha fadhiid waaye. Hadda waa ka jaahil baxda malaynaa.
Waxaan kaa codsanaynaa inaadan ereyga fadhiid aadan isticmaalin, sababtoo ah magacan Hirshabeelle bulshada labadan gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana samaysay. Hataa ka gudubno.
Ma samaynin, ma dhihi karta saas.
Way samayseen.
Ma samaynin. Fiiri, fiiri, markii la dhisay dhibaatada laga soo mara og tahay. Wasiirka arrimaha gudaha markuu inta imaanay dowladda la dhisay, Xasan Sheekh xilligiisa fatradiisii, waxa laga soo maray iyo dhibaato waad ogeed. Hab dhuumashaal eh ayaa lagu dhisay. Haddana dhuumashaalkii waxaan islahayn waxbay noqon doontaa, haddana ha loo dulqaato, waxbaa dhismi doono, waxbaa hagaagi doono, waxbaa isku darsan doontaan, waxbaa si noqon doono. Wixii dee sidii la filayna waa noqon weyse, waqtigana waa lumay. Sabab marka waqti kale usii lumo meesha ma taalo.
Madaxweyne Maxamed, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeeda ayaa gabagaba ahaa, dalkana federaal uu qaatay, maamulkan sidaas ayaa lagu sameeyey, inkastoo dadka qaarkood ay tabashay qabaan.
Farmaajo 4 sanay jirtay, ma gabagabo ahayd? Taasaad ku dhamaysatay Hirshabelle, saasaan aan ku dhamaysanay, wax horumar kama dhicin.
Xilli dambaa la qabtay doorashada, soo maaha? Doorashada Hirshabelle uu Madaxweyne Cali Guudla uu ku soo baxay, dowladda Farmaajo waqtigeedu waa uu dhamaanayay.
Doorashadaas meesha waxay ku soo baxeen waa la ogyahay, wax la ogyahay waa waxa lagu soo baxay iyo qaabka loo dhisay, wax la garanaa waa corruption iyo rashwo iyo musuq maasuq waa lagu dhisay.
Dowladda xilligaasaa dhistay.
Dowladda xilligaasaa dhisay. Hadda Cali Guudlaawe 90 iyo dhowr xildhibaana Hirshabeelle ay leedahay aad doortay, calaa xildhibaan 20,000 oo doolar ku doorteen oo u qaateno. Marka taa doorasho ma dhihi karaa waxa waddanka ka jira?
Maxaa caddayn?
Caddaynteeda waa lahaaya, xildhibaanadii yaa jooga hadda, qaar xildhibaano kamid inta jooga waa wareysan kartaa, adiga inta ka kartaa, wareysan kartaa.
Waa gartaa, annaga ma maqal taa aan ka
Maya, ma maqal mahna, waa wareysan kartaa, waa wareysan, waa joogaan, Beledweyne kula joogaan. Aad u mahadsantahay.
Waaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *200#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.